Maqal ma jiro miya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, Ibrahim.
Calaykum salaam waraxma.
See maqashaa, Ibrahim? Haddeer aniga may maqashaa?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa. Adiga may maqashaa?
Haa, si fiican baa ku maqlaa. Nin halkeera wuxuu kuleeyahay kuma maqlayo, moogta.
Waa ku maqlahay kolley, waa codka okay waa.
Ibrahim, kusoo dhawo Ibrahim barnaamijka Waxtarka Wariya. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aad barnaamijka igala qayb qaadatay iyo weliba waqtigaaga qaaliga aad siisay. Si fiican baan kaaga hambalyeynaya kuguna soo dhaweynaya barnaamijka Waxtarka Wariya.
Waa mahadsan tahay, Cabdisamed, waa ku dhowahay, waa ku salaamayaa adi iyo dhammaan intana daawanaysa.
Aad baan kuu salaamayaa. London baad ku sugan tahay, bal xaaladda London iyo sida lagugu soo dhaweeyey bal xoogaa nooga taaba intaana barnaamijka u guda gelin. Maxaad kala
Waa mahadsan tahay. London waa iska magaalo shidan dabcan, waa asxaabtan inta badan waa is aragnay. Hadda bil camal aan joogaa. Wax badan oo aan ka sheegay ma lahan, laakiin inta badan dadka aan isquseynay waa is aragnay, si fiican aan liisoo dhaweeyey.
Waa aragtay intii aad haddeerta London ku sugnayd, waa markii kugu horreysay aad London tagto. Runtan dabcan waxyaabo cusub ayaa jira oo aad ku aragtay. Maxaad ka xusi kartaa waxyaabihii kaa yaabka badiyey intii aad ku jirtay meesha?
Niyahow, weli wax badan oo yaab lama arkin, laakiin nolosha guud ee iska magaalada waa iska dabcan magaalo xoogaa shabahana ka imido, difference badan uma dhexeeya marka laga reebo systemkii waxaas oo meeshaan ay horumarsan tahay, laakiin nolosha iyo dadka siday u nool yihiin iyo bulshada si u bulsho badan tahay oo dabcan iska like Nairobi aa la dhihi karaa. Laakiin weli wax badan oo saas oo aan tilmaami karo oo aan kala kulmay weli ma jirto, weli si fiican uma dhex gelina umalaynaa.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale iyo mar labaadba. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayaynu gudageli doonaa haddii ay barhaali ka noqdo. Maxaad ka xasuusataa bilowgaagii saxaafadda, Ibrahim?
Dabcan saxaafaddu waa mid kamid a waxyaabaha oo hibada iska ah oo dadku qof jecel maahana, I think inuu qof kale aanu geli karin. Wax walbana bilowgooda waa iska dhib badan yihiin sida la ogyahay, laakiin waxay u baahan tahay wixii in maskax ahaan iyo shakhsi ahaanba loo diyaarsan yahay, tababarkeedana la leeyahay. Bilowgaas una iska dhib badan tahay, laakiin wax iska fiican bay ahayd baan dhihi karaa bilowgeedii hore, oo wax problem badan oo hadda aan kala kulmayna ma jirin, laakiin waa wax oo ilaa yaraanteedii aan iska jeclaa sida dadka i yaqaanaba. Marka waa alxamdulilah, wax badan oo hadda laga sheega ma laha, laakiin sida la iska qiyaasi karo shaqo kastoo cusub ama wax kastoo cusub oo qofku uu bilaabayo waa challengegeeda iska leedahay. Laakiin si fiican wax wanaagsan ee dabcan.
Waa tahay Ibrahim, marka la yidhaahdo xaggee ka soo bilaabay saxaafadda? Ma idaacad buu ka soo bilaabay? Ma joornaal buu ka soo bilaabay? Waktigee buu soo bilaabay? Xaggee ka soo bilaabay? Maxaanu odhan karnaa markaa waktiga? Maxaad ku macnayn kartaa?
Dabcan anoo yaraa soo bilaabay, Xamaraa ku bartay iskuul yirahda Alghazali, dad badan yaqaanaan, saxaafadda lagu dhigi jiray ilaa 2005, 2006 meelahaas. Kadibna trainina Xamar oo joornaalo iyo idaacadaba isugu jiray, laakiin badankeeda shaqadeeda waxaan ku qaatay Nairobi oo adi 2007-dii dhamaadkeeda aan soo galay markii Xamar ay iska xumaatay. Kadibna website-kii caanka ee Daniel xilligaasi Nairobi mas-uul uga ahaa ilaa iyo 2008, 2009 ilaa 2010. Kadib wixii ka dambeeyey telefishinada aan iska galay, telefishin la yihahdo Royal oo markaasi cusbaa, markii dambe oo sii kala jabo S24 iyo Royal 24 oo kala jabeen oo S24 aan sii raacay. Kadib raadiyaha isaga badnaa, Radio Barkulana waqti badan joogay, raadiyihii Qaramada Midoobay fangareynayay. Universal 3 sana aan lasoo shaqeeyey. Haddana waxaa igu dambeysay RTN 3dii sano ee ugu dambeysay oo dadkii aasaasay aan kamid ahaa dabcan.
Waa tahay, haddaynu dib ugu laabano joornaalada ama waqtiyadaasi joornaalada waxaan dhahday waqtiyada aan dhahday websaytada la qori jiray oo websaytada arkaysid inay haddeer hawadiiba kasii baxeen oo ay waxyaa badan badan ka dambeeyeen, maxaad ka xusuusan kartaa xiisihii ugu badnaa ee waqtigii websaytyada?
Niyo hadda social media siduu yimid dabcan saa sheegta, websiteyada waa in laga maarmay umaleysaa, laakiin wixii ka horreeyey ilaa adi 2012, 2013 wixii ka horreeyey, dadka inta badan websiteyada wax kala socdeen, weliba dadka qurbaha jooga oo Newsyada iyo waxyaabaha update-ka oo internet ka heli kara ee websiteyada kala socdeen. Xilliga websitekaasi qori jiray, dadka qoraal ku fiicanna waa ahaa. Daynile dabcan wuxuu ahaa websiteyadii farakutiriska waqtiyo badan shaqeynaya hadii ilaa 2000 la asaasay. Waxaa u malaynayaa waxay ahayd warbaahinta aad aad muhiim u ah xilligaasi marka la fiiriyo xaaladaha waddanka uu ku jiray iyo dadka qurbaha jooga sida ay u daninayeen in ay update wararka ay helaan, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ahayd. Inkastoo hadda suuqa ka baxday, laakiin xilligaasi isha wararkii ugu muhiimsan ay ahayd, siyaasiyiintuna aad u jeclaayeen wararkooda lagu baahiyo, dadkuna aad u akhrisan jireen, wax badan aadna loogu kalsoonaa weliba xilliyadaasi websaydyada waaweyn sida Hiiraan iyo Dayniile iyo xilligaasi websaytyo farakutirise Jowhar iyo ay jiri jireen oo aad loogu tixnaa laguna kalsoonaa, dabcan aad loo aaminsanaa.
Laakiin marka loo eego waktigaas oo kale, ma la odhan karaa laftigooda websaydaa jiray dhibtoodii fara badnayd oo been iska faafin jiray oo waxay doonaan sheegi jireen ayaa iyaguna waktigaa aad u badnaa, ma la odhan karaa?
Way jiri jireen, inkastoo aanay badnayn, laakiin dadku way kala yaqaaneen dabcan kuwa lagu kalsoonaan karay iyo kuwa beenta sheegaya inta badan. Inkastoo kuwa website been bareer cad sheegaya ma jirin, laakiin laga yaabay bunbuunin iyo ama waxaglin dhinac wax waa iska jiri kareen websiteyada qaar, laakiin waa la yaqaanay oo dadku way yaqaaneen meesha ay xogta ka helayeen dabcan, oo websiteyada ku kalsoon yihiin aadaa loo kala yaqiinay.
Waa tahay. Asxaabtaadii aad shaqo wadaag tahaydeen waktigaas ilaa iyo waktigii ugu dambeeya saxaafadda, iminka aad soo laalaabato, aad timi waddanka Ingiriiska, maxaad ka xasuusataa? Waan ognahay iyadoo soo dhaweyn fiican asxaabta ku sameynayeen, ambabax badan ku sameynayeen, weliba kooxdii ugu dambeysay ee tiimkii RTN oo ru'aantii la oran karo tiim aad u qurux badan bay ahaayeen. Qaab noocaa bay kusoo ambixiyeen baad is oran kartaa waqtiga?
Magaalada asxaab badan aa ku lahaa, wax badanna waa soo joogay. Asxaabteeda aadaa wada jeclaha, been ma sheegi karo. Dhammaan tiimka isla soo wada shaqeynay min bilow ilaa RTN hadda ugu dambeysay oo si fiican iisii sagootiyeen. Bahdeedii ahayd RTN dadkii wax ka bilaabaan ku jiray 2016 oo ilaa hadda markii aan soo baxay aan la joogay. Tiim fiicanaa meesha ku lahaa, tiimkeygii Barkulan sidoo kale asxaab aad aan wada shaqeyno oo karaamo lahay ahaayeen. Universal sidoo kale tiimkeygii Xamdi Kediya asxaabteedii oo 3 sana isla joognay. Waa Nairobi waxay ku fiican tahay inta badan meelaha gaarka wariyaasha aad isaga warqabaan oo isku kaalmeeyaan oo isku macasalaameeyaan oo qofkii baxay la sagootiyo, qofkii imaanaya si fiican loo soo dhaweeyo. Marka waxaan ku tilmaami karaa waa bahdeeda keliya, dadka keliya aan leeyahay inay tahan jeclahay oo magaaladaas 10-ka sana jooga, dadka ku dhex noolaa, ku dhex jiray oo laysla soo jabhadeeyo, wax walba laysla soo qaybsaday. Marka si fiican oo sharaflana waa iisoo sagootiyeen, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa inaan dib ugu noqon doono. Kolley waa team oo la hilmaami kara maaha, inkastoo iska tahay magaalo safar oo dadka intooda badanba oo dad socod ku wada jiro uu yahay, dad iska degan meesha aad u yar tahay. Marka tiimkeena wariyaasha aan ka tixraaco, weliba tiimkeena Xamar iyo meelaha ka yimid oo iska dareemi karto duruufaha waddanka oo jira iyo in banaanidan lasii aaday iyo waxyaabahaas ay isaga badan tahay, dad iska noqdo, laakiin dad meesha iska degan dadka u dhashay marka laga reebo, dadkeenan kale safar isaga wada yihiin. Marka waa magaalo lagu soo wada ceeshay, asxaab fara badanna aan ku yeeshay, dadkeygii ugu badnaa ama nolosheeda intii ugu muhiimsaneed oo wax tari karaba meeshaan joogay. Marka waa meel la hilmaami kara maaha, tiimka oo wada salaamaya dhammaantood.
Waa tahay, waa kaa qaaday anigana rag badan baa halkuu jira oo ku salaamaya. Ibrahim, waxaad ka mid ahayd wariyaasha ruhaantii lagu daydo oo afgaaban oo ruhaantii dhinaca xushmadda oo dhinaca warbaahinta ruhaantii aad uga dhex muuqda ayaad ahayd. Marka laga hadlayo intii aad ku jirtay warbaahinta, gaar ahaan tviyadii aad usoo shaqaysay, maxaad ka baratay?
Wax ugu badan oo laga barto horta waa bulsho iyo dad. Saxaafaddu waa iska ogtahay wax oo wax badan laga macaasho maaha hanti, laakiin waxay leedahay fure oo qof kastaa ku baran kartid noocyada kala duwan ee bulshada, qofka ugu sarreeya ilaa iyo qofka ugu hooseeya si fudud aa ku baran kartaa. Waa meel un magac laga sameeyo. Marka waxyaabaha ugu badan oo laga faa'iido waa in aad dad ku barato. Adduunkana wax oo la keensada dadaa ugu fiican. Marka waxay ku sahlaysaa in si fudud aa qof kasta kula kulantid, bulshada nooceeda kala duwan is aragtiin. Dabcan haddaa bani aadamkana intaa ixtiraamtay ku ixtiraamayaan. So marka haddii aa Qof xushmad badan oo iska akhlaaq wanaagsan ba haddaa tahay, bulshadana saasay kula dhaqmayaan. Laakiin waxa ugu badan oo hadda laga faa'iidi karo ama aan ku tilmaami karo aniga iyo dadkii lamidka ahba, waa dareemi kartaba, waa bulshadaasi lagu barto. So marka 10 qof baratid, sideed kamid ah waa ku faa'iideysaa haddii aadan ku wada faa'iidin, oo qofba meel buu wax ka tari karaa. Marka waxa ugu badan oo laga macaasho waa un intaasi. Alxamdulilah, dad badanaa ku bartay. Marka saxaafaddu waxa ugu muhiimsan waxaa un furahaasi oo ah min madaxweyne ilaa iyo bulshada qofka ugu hooseeya in la wada kulmi kartid oo furo ay tahay oo ku fududeynaya in dad badan aad baratid, wax badanna aad baratid.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Marka waxaa jira wararka ama tviyada ama idaacadaha ama goobaha warbaahinta warka markay raadinayaan, run ahaantii dadku waxay isleeyihiin dee meel dhow bay kasoo qaadayaan, meel ama way iska soo qaadayaan baa leeyahay. Waa maxay dhibaatada loo maro wardoonka? Maxay tahay baad soconaysaa qaabka loo marayo wardoonka marka warka qofku doonayo?
No, ma sahlana beenta ama dadka inay fududaa laga yaabaa, laakiin weriye dhaqaale badan aan ku shaqaynayn in uu subaxdii u qalab qaato, camera qaato ama raadiga qaato, meel war ka raadiyaa, keenaa, farsameeyaa oo warkii la isku aadiyaa, war qurux badan laga soo saaraa. No, waa shaqo dhib badan, shaqo easy maaha. Dadka waxay umalayaan dabcan shaqo iska fudud oo iska soo geli kara, laakiin dad iska calaanjiyay way jiraan, laakiin wax quality la markii la sameynayo aad ay u dhib badan tahay. Wariyaasha dhib fara badan ay kala kulmaan in dadka ay war usoo tabiyaan. Dadkana adduunka waxaa lagu nool yahay dhanba waa information oo qofka haddaa
Dhib male, waa ka raaligelinaynaa intaas aan hawada ka maqnayn. Marka laga hadlayo xadhigga, waxaan aragnaa suxufi la xirayo, suxufi la jirdilayo. Maxaa keenaya xadhigga iyo jirdilka suxufiga, waad oran kartaa?
Waa runta, dhibaatooyin badan ay la kulmaan dabcan saxafiyiinta. Waan dhaqan Africa ka jira inta badan in xadgudub loo geysto wariyaasha. Xarig weliba waa wax iska fudud, laakiin dilka waxyaabaha ugu badan waaye. Waxaana keenaya siyaasadahan isdiidan iyo amar ku taagleynta oo wax iska caadi iska ah Africa aad dareemayso, weliba East Africa iyo waddankeenaba. Waxyaabaa ugu badan oo keeni karan waxaa waaye saxaafadda oo muhiimad gaara leh, aalad muhiim u ah dhinacyada ishaya. Dadka fikradahooda haddii aan waxaan jeclaysan arkaan in wariyaha la isaga xadgudbo, waa wax iska nature ah dhinacaasi. Marka muhiimadda ay hayaan, shaqaday hayaan, muhiimadda ay leedahay ka dareemi kartaa. In qof shaqadiisa loo xiraa ama loo dilaa oo loo dhibaateeyaa waxa keeni kara waad dareemi kartaa. Marka waxaan aaminsanahay in shaqa muhiim oo bulshada ay u hayaan. Marka xog kasta wariyuhu uu tabiyaa qolobay dhibaysaa amaba qolobay anfice ku farxaysa. Marka qoladaana ku farxin waxaa laga yaabaa inay dhibaato gaarsiiso. Laakiin dilkan, marka dilka ay timaado, waxaan malaynayaa in weriye la dilaa ama Shabaab lay ugu horreysay. Ka hor inaanay jirin weriye shaqadiisa inta loo soo bartilmaameedsadaa assassination lagu sameeyaa loo dilaa, oo waxaa noocaas sameeya inta badan inay Shabaabka yihiin. Waxyaaba nidaamyada kale in lagu xiro ama xabsi loo geliyo ama jir dilo iyo waxyaabahaas oo iska dhici karaan, laakiin dilka ugu daran oo ah inta badan fal Shabaab ay geystaan. Shabaabna hadda wax excuse loo sameyn kara inaanay jirin oo maxay hadda weriye u dilaan. Hadda lama wax oo la sharaxayo maaha, wax la iska ogyahay waa nimankaas fikirkooda waxay kasoo horjeestaaba inay dilaan. Marka saameynta ay leedahay saxaafaddu ayaa asal u ah in wariyaasha lagu dhibaateeyo shaqadooda.
Waa tahay. Weriyaha aan xirfadda lahayn, kaba soo qaad weriye aan xirfad lahayn, aqoon lahayn, tababar soo qaadan ayaa shaksi ataagaya, anshixii saxaafadda garan maayo, waa la xidhayaa, kaa waa la jirdilayaa isaga. Macnaha kaa maxaa laftigiisa lagu tilmaami karaa?
Way jiri kartaa, laakiin waxaan umaleynaya kiisaska noocaas inay yihiin kiisas aad u yar. Hadda umaleyn maayo in qof zero ka ah saxaafadda inuu inta microphone iska soo qaato wax iska sheegayo, ama raadiyo la yaqaano ama television ama website ama wargeys inuu u shaqeeyo umaleyn maayo haddaan laga badbadinaynin. Xirfadiisa waa yaraan kartaa, laakiin meesha uu ka shaqeeya xataa hay'ad hadda warbaahineed oo Soomaaliya oo aanan dad khibrad leh oo aqoon leh aanay joogin ma jirto. Haddii laba qof oo aqoontooda liidata xataa ay ku jirto, dadka kalaa kabi kara. Marka wax oo hadda aqoon darri asal u ah oo qofkan waxaan waxba kama yaqaan darteed uu wuxuu u tabiyey oo hadda dhibaato kala kulma ma jirto. Dad kala diloo dhan waa dad aqoon leh ahaayeen, dad kala xiroo dhan dad shaqada yaqaanay ahaayeen. Shaqadooda un xirfadooda un waxa ay tabiyaan lagu haystaa maaha oo siyaasada leh waayo maaha. Laakiin in excuse laga dhigaa wariyaha waxba ma yaqaano, aqoon darradiisa kan ma jirto. Aan kama hadlayo Facebook iyo Websiteyo gaar oo dad isaga samaysan, dad lagu aflagaadeeyey, waxaas oo saxaafadda aan ku jirin kama hadlayo. Laakiin saxaafadda legalka ah la yaqaano, raadiyaasha iyo wargeysyada caanka ah iyo telefishinada diiwaan gashana sida saxda u shaqeeya, qof zero ah kama shaqeeya. Hadduu ka shaqeeyana dad hoos tagaa, tiftir ay leeyihiin, wax walbo agaasimayaal ay leeyihiin, maamul ay leeyihiin, meel soo martaa wax hawada ka baxaya wax oo laga taxadiro waayo. Laakiin wixii meeshaas ka baxay qolo siyaasad ahaan u diidan in ay wax dhibaateeyaan waa laga yaabaa. Laakiin weliya hadda zero ah oo meel sax oo jirtaa ka shaqeeya inuu jiro umalayn maayo. Waa laga badbadiyaa, excuseyada loo samaystay kamid tahay in wariyaasha loogu soo gambado, laakiin asalka waa siyaasadaha isdiidan ayaa asalka ah.
Waa tahay. Marka loo eego haddeer saxaafadda Soomaaliya oo kale, wariyaasha ragga ayaa u badan. Maxaa is odhan kartaabaa dumarka ku yareeyay warbaahinta?
Horta dumarka kuma yara markii loo fiiriyo, laakiin barsidayaa markasta raggaa badan, waana natureka bini aadamka meel kastay saas tahay oo raggaa u badan, shaqooyin raggu qaban karaan ay u badan tahay. Dumarkeena waa iska taqaanaa, umaadadka sida ragga fursadaha heli karaan waa iska yar yihiin, laakiin umale maada adduunyada kale inaa kaga duwannahay, meel kasta raggaa ku badan markay timaado mediaha. Laakiin percentage ahaan Soomaaliya marka loo fiiriyo, meelaha ugu badan oo dumarka shaqeynaya kamid tahay. Weliba annaga waxaan laga helaya gabdho reportera ah oo ragga ka dheereeyo. Reporterada waa shaqada ugu dhibka badan oo nin ragga intuu labisto marka war raadiyaa meelaha ugu adag waaye. Presenterada waa ku badan yihiin. Ma qaba aniga hadda in fursado badan aanay ka helin gabdheena media, aad ugu badan yihiin sidaan qiyaasaya aniga inta aan ka warhayo ama ka xoghayo.
Waa tahay. Waxaa jira laba urur oo Soomaaliya ka aasaasan oo NUSOJ, labadooduba magac ay wada qaateen. Iminkana shir ka qayb galay Tunisia oo labadooduba ay ku sugan yihiin laba dhinac, inkastoo ay jiraan laba shir ay u kala tageen. Balse khilaafka NUSOJ ee magaca sidee adigu aragtay, maxaad se ka aaminsan tahay?
Horta NUSOJ waa unionka, waa nationalka, waa ururka midowga wariyaasha Soomaaliyeed waaye. Horta qof ma laha, laakiin maamulka is haysta tan iyo markii lasoo asaasay khilaafkan uu iska taagnaa. Ani markii aan soo caqliyeysanayo baashaan soo gelayaba saasay u kala jabnaayeen. Weli ma arkin NUSOJ lagu midaysan yahay. Ilaa 2008 wixii ka dambeeyay inta active-ka waa la kala qaybsanaa, laba loo ah. Waana nature Soomaalidana isaga samaysan tahay, wax laisku raacsan ilaa hadda lama hayo, ilaa min dowlad ilaa hoos qolo kasta markii wax yar la asaasaba farqaha la is haystaa. Dabeecadahaasay un ka mid tahay wariyaashan inay iska qaybsanaadaan, dhibaatooyinka saxaafadda haystay ka mid tahay. NUSOJ urur wariyaasha dhan member ka ahaadaan loogu talagalo waayo, xuquuqdooda ilaaliya, ka difaaca dhibaatooyinka unadooda, ayagana wixii qaldan ka qabta sida saxda loogu talagalay. Laakiin wax saas hadda ugu shaqeeya ma jiraan. Qolo walbo afarta maamulka un isaga shaqaysto, wax asalka hunguri hunguri le ah waaye, sida la wada dareemi karo oo qof inuu wax ku raadsada le maana hadda qof shaqadii saxdeed loogu talagalay inuu ku qabto inay jirto u malayn maayo. Wariyaashan Soomaalida Ilaahay xaggiisa aan iska wato, dad iska wada shaqaysto, iyagu isdifaaco waaye. Hadda weriye xuquuqdiisa urur Soomaaliyeed maanta uu difaaca ama dowlad ka difaaca ama shabaab ka difaaca ama dhibaato kastoo soo gaarta ka difaaca ma jirto, ayagana dadka ka qabtaa ma jirto. Oo wariyaasha laftirkooda xadgudubyo waa ay sameeyaan, idaacado siyaasada ku shaqeeya way iska jiraan, la isaga furtay telefishinada sidoo kale. Marka wixii oo dhan asalka waxaa moodaa inay wax ka qaldan yihiin, laakiin maamuladan hadda dadkan isgarab ordaya dad dantooda iska wataan aniga u gartaa oo shakhsiyaadkooda un isaga shaqaysta, maanaa hadda dan weriye Soomaaliyeed qof u haya ma jirto.
Waa tahay. Sidee markaa lagu heli karaa warbaahin midaysan oo Soomaaliya ay yeelato?
Walna way adag tahay, laakiin waqtigay qaadan doontaa, ma sahlana, laakiin waxba waxbay dhaantaa sidii hore waa la dhaamaa hadda oo dadku ay soo korayaan maskax ahaan, wariyaasha laftirkooda aqoon ahaan iyo caqli ahaanba waa lasoo koraya. Waxaan qiyaasayaa in sanadaha soo socda uun ugu yaraan, waxaana waxay ku xiran tahay asalka nidaamka waddanka ka jira. Wadankii o dhan iska burburay, hay'adihii o dhan, institutionadii o dhan. So markastoo dowladnimada iyo nidaamka uu kordhaa oo crimeka uu yaraadaa, qayb kastoo bulshada ka mid ah, wariyaalka ha ahaadaan, dhakhaatiir ha ahaadaan, ciyaartoy ha ahaadaan, wax walba ha ahaadaan, nidaamyadooda waa iska soo hagaagi doonaan haddii asalka nabad la helo oo nidaam dowladeed oo la wada raacsan yahay oo waddanka ka wada jirta haddii la helo. Wariyaashan dadkaas inuu qayb ka yihiin, markaas waa iska hagaagaysaa.
Waa tahay. Warbaahintu sidee nabadda uga qayb qaadan karaan dalka? Isleedahay?
Waa kaalinta ugu muhiimsan saxaafaddu ay ka qaadan karto nabadeynta bulshada, waana ka qaataan haddaba. Si lamidana dhibaato inay qayb qaataan waa laga yaabaa, laakiin inta badan inta caqliga u saaxiibka hadda nabadda waa ay taageeraan wariyaasha. Laakiin waxaa aaminsanahay haddii saxaafadda sida saxda loogu shaqeeyo, dhaqaalena la helo, asalka waa dhaqaale. Wariyaasha duruufay ku shaqeeyaan, noloshooda iskala dagaalamaan. Haddii beyska waddankan waxa la dega waa faqriga Soomaalida, qayb kasta oo kamida bulshadaba dhibaatada asalka waa wax la-aanta waaye. Marka haddii saxaafadeena horumarto oo dhaqaale la helo, wariyaashana dadka ugu wadaniyeysan waaye, been lama sheegi karo. Marka iyagana kaalintooda ay qaadan karaan markaas. Laakiin qof noloshiisa un la halgamaya, waxaan u malaynayaa inay tabar ama waqti waddanka iyo dadka uga fikiraaba inay iska yar tahay.
Waa tahay taa Waa tahay taa dhaqaalaha laftigeeda, suxufigu sidee kor loogu qaadi karaa arrimaha dhaqaalaha? Sidoo kale inagoo og in ay jirto lacag sharuura oo suxufigu markaasi uu qaato, baahiyaha ka imanaya dhaqaale darrida, arrimahaasoo dhan sidee xal loogu heli karaa basleeda?
Arrimahaas dadka warbaahinada furtay qusaysaa. Horta wariyaasha waa dadka shaqa doona, xirfadooda inay ku shaqaystaan rabaan, laakiin dadaa business isaga furto, warbaahinadeena business ay isaga furan yihiin. Vision fog oo media ku salaysan wax loo furo waa iska yaryihiin. Dana dhaqaale, dana siyaasadeed, siyaasiyiin idaacada iska furto dantooda inay ku maraan rabaan. Wariye dhaqaale yar la iska siiyaa oo noloshiisa uu meesha ka bursanaya maya, wax kale oo hadda uga fikiraa male. Marka in dowladnimada ku xiran tahay, sida aan ku sheegay, waddanka uu koro dhaqaalihiisa oo dhan, haddii uu koro oo media lala xisaabtamo oo budgetkeeda lala xisaabtamo oo shaqaalaheeda ay waxay siin karta lala xisaabtamo oo laysana iyo waxbay jiraan markii la helo, wariyahana mas'uuliyadiisa uu dareemi doonaa, noloshiisana kaafiya noqon kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan dadka oo ownerska ah u sabab ah oo media iska furto, 30 qof iska shaqaaleysiisto, dantiisa iyo wixii kasoo galaa isaga iska qaato, wax oo iska cashwaa'iya u muuqataa waxa media Soomaalida sida ku shaqeyn dhan oo iska dana shakhsiyada mission Vision oo fog oo warbaahin loo furtay ma jirto.
Waa tahay, waa tahay. Waa tahay. Qofka suxufiga ahi ma isku wadi karaa oo ma ka wada shaqayn karaa arrimo siyaasad iyo arrimo warbaahin?
Oo qaabkee?
Isagoo suxufi ah arrimaha siyaasadda ma ka shaqayn karaa? Siyaasina ma noqon karaa? Wariyana ma noqon karaa?
U malayn maayo. Qofka wariyaasha inta badan siyaasiyiin ay u dalacaan marka dambe inuu saxaafadda isaga baxo oo siyaasad ku biiraa gooni waay, laakiin labadaba laiskula shaqeeya aaday u adag tahay. Aaminaadda yaraanaysa. Weriyanimada waa aaminaad. Qofka ku daawanayo ama ku dhegeysanayo, ku akhrisanayo waa inuu kalsooni ku qabaa 100% waxaan sheegaysa inay sax tahay. Laakiin qof siyaasad ku jira haddii uu siyaasad ka raadiga ka tabinayo, cid dhegeysanaysaa ma jirtaa. Marka shaqa la isku wadi kara maaha. Laakiin wariyaasha laftirkooda siyaasiyiin oo dadka ugu ogaalsan waaye ee bulshada oo qaabka siyaasadda u shaqeysa. Marka dambe inay siyaasad u xuubsiibtaan oo siyaasadda galaan wax adduunka dhan ka dhaca waaye, taas waa gooni, laakiin in isku wadaa umalemaa meel ay ka jirto.
Waa tahay. Marka laga hadlayo barnaamij baad daadihin jirtay sida ugu dambeeyay haddeerta oo RTN aad ka shaqaynaysay oo ahaa ciyaaraha. Maxaad ku xulatay barnaamijka ciyaaraha?
Saxaafaddu waa iska noocyo badan tahay, inkastoo wariyaasheena Soomaalida shaqal kulli iska yihiin, laakiin adduunka waxaa ka jirta in shaqo gaar ah saxaafadda laga qabto, qoloba wax gaar ay ku takhasusay. Aniga sportiga hibadeedu iska ahaa, waa iska jeclaa markii aan yaraa. Saxaafaddana ayaga leen kusoo galay adii tobankii dhowr iyo tobanka sano hadda aan ku joogo, inta badan meelahan ka shaqeynaya sportiga ugu badnaa. Arrimaha siyaasadda iyo qoritaankeeda iyo wararkeeda iyo waxay ahaayeen plan B mar kasta oo shaqadeeda tooska ah oo warbaahinta laga qaata ma ahayn, laakiin inta badan waa qaban jiray sportiga. Marka hibadeeda ahayd, takhasus gaar ah un lahaa, si fiican ula socdaa. Marka waxaan jeclaa ayay ahayd, waa ku raaxaystaa.
Waa tahay. Kooxdee horta taageertaa adigu, kooxaha Premier League, Liga?
New Arsenal, Ingiriiska dabcan. Hadda waageeni waagaan soo koraayo xamar footballka waxaa aad loo xiiseyn jiray Italia, horyaalka Serie A-da ugu shidnaa xilligaasina adduunyadoo dhan oo kooxaha ugu fiican ciyaartooyda ugu fiican ay joogeen. Annagana koonfurta dabcan tiba Talyaaniga iska nahay, waxaa doona ku ciyaarnay luqadda iyo waxa dhan waa Talyaani oo wax gumaystaha keena waaye. So marka tiba Talyaani iska keena waagaasana AC Milan taageeri jiray, magacan Bebo xataa iga soo raacay, Filippo Inzaghi inuu weerarka ciyaari jiray aad u taageeri jiray.
Markii dambe 2003 wixii ka dambeeyay fadeexada Talyaaniga, dhaqaale darro ku dhacay kooxoodii wadan, footballkooda hoos u dhac weyn ku yimid. Inta badan Premier League adduunka oo dhan hadda focus ka saaran yahay. So marka waagaasna Arsenal taageeri jiray, Thierry Henry, laakiin markay shaqada timaado taageero ma jirto. Waxyaabaha gaarka hadda lagu amaanayna kamid tahay in aan dadku garan karin xataa kooxda aan taageero, sababtoo ah shaqada iyo taageeranimada labay kala tahay. Laakiin AC Milan kooxdeedii eed waagii hore, hadda laakiin waa ka taalaa Arsenal Ingiriiska.
Xaggaad jecesha inaad u wareegtid markaa haddeer?
Oo dhinaca?
Taageerada kooxaha.
Arsenal la iska joogaa meesheeda.
Arsenal shadaad iska aaminaysaa. Waa tahay.
Taageerayaasha samarka badan allah.
Waa tahay. Weriyaha TV ka shaqeeya bartiisa Facebookana kusoo qora qoraal ka dhan ah arrimaha warbaahinta, shaksi ataagaya, waxyaaba noocaasa, warbaahintiina TV-na u shaqeeya, qofkaasi sidee isu qabanaysaa baa isleedahay adigu? Ma ku saxsan yahay wariyuhu bartiisa Facebook
Isma qabato. Hadda last 3-4 years Facebooka statementiga qof ku qoro, dadka oo public figureska loo yaqaano, official statementia loo ictibaaraa adduunka oo wax sax oo fikir oo aaminsan yahay. So way ku kala duwanaan kartaa policyga ama siyaasadda u taalla hay'adda u shaqaysid waxa ay ka qabto waxyaaba. Hay'ad walba waxay leedahay dastuur u gaar ah u shaqaysid, so dastuurka ay dhigtaan ay ku xiran tahay. Laakiin haddaas internationally qofka public figureka Facebookiisa wuxuu kusoo qoro official statement ama warbixin saxa. Dad badanaa shaqo ku waayey. Hadda ugu dambeysay weliya BBC da ka tirsanaa oo maqaan arrimaha boqortooyadii wax ka sheegay, shaqada laga eriyey. So waa qofka haddaanu meel ka shaqeynin, Facebookiisa fikirkiisa haduu kusoo qorto, dabcan fikirkiisa loo ictibaaraya. Laakiin haddii hay'adda u shaqaysid oo saxa oo la yaqaano diiwaan gashan, waxaa rabta iskama soo qori kartid. Oo waxaa qoraysid waa wax oo ama news jiro oo facts ah ama fikirkaada oo saxa. Laakiin aflagaada sideedaba caadiyanba meel ay adduunka ka banaan tahay ma jirto, oo level saxaafaddana mamnuuc ay ka tahay, waana crime adduunka o dhan in qofa iska aflagaadaysaa oo personal attack loo geystaa. Dhaliil way jirtaa adduunka o dhan, criticizing qof siyaasadiisa iyo wixiisa iyo waxqabadkiisa qof xilaya waa dhaliili kartaa, laakiin aflagaada shakhsiyeed meel ay ka jirto ma jirto. Waa sideedaba crime waaye, absolutely. Laakiin waxay ku xiran tahay qof walba hay'addu shaqeeyay iyo siyaasadda uga taal.
Waa tahay, waa soo gebagabeyn doonaaye. Marka laga hadlayo qaraxyada oo kale, Muqdisho qaraxyo badan baa ka dhaca, warbaahintu siyaabo badan bay ugala hadlaan. Qaar baad arkaysaa wariyaal soo duubaya qofkii oo calooshii ka laalaado qaraxii oo dadkii dhibaatooyin fara badan. Waan ognahay hadda ka hor qaraxii ka dhacay Kenya inay ku sugneed baan umaynayaa. Warbaahinta Kenya way takoortay oo ma ay soo doynin xitaa sawirro dhidhintay dhaawaca. Maxaan ka baran karnaa warbaahimaha kale?
Waa sharci saxaafadeed oo international adduunka dhan ka jira in mayd iyo dhiig iyo waxyaabahaas dadka wax kastoo dadka indhahooda dhibaya inaan lasoo gudbin. Mediana waa ay ku dadaalaan, laakiin weli waxyaabaha ee korriimaha ku sameynayaan ay kamid tahay. Hadda marka hadda loo fiiriyo 4 sano ka hor iyo hadda xataa isku mid maaha. Inkastoo Facebookan wax qasayo oo qof walba hadda Facebook iska wato, camera mobile iska soo gelinaya, laakiin wararka hadda telefishinada ka baxa waa ay soo yaraanaysaa in dhiiggii meedadka iyo sidooda inuu soo duubo xoogaa waa laga soo koraya. Waa la dareensan yahay, qof walbana waa ogyahay oo hadda media ka shaqeeya. Dad oo hadda tababar ku socda ama ku cusub tahay laga yaabay in attention ama ka raadiyaan oo ku talagal ay u sameeyaan waxyaabahaas ay baahiyaan si viewers u helaan, laakiin waa wax dembi ah. Kenya way ka dhacdaa. Kenya weliba markay weerarada ay ka dhacaan sida Westgate iyo hadda D2 yaan joogay iyo meelahaas, saxaafadooda waxyaabaha aad adduunka loogu ammaano waay. Waa aad u horeeyaan sida reer galbeedka oo kale u shaqeeyaan, union ay leeyihiin, xaaladda timaada isla markaasi inta laga wada fariisto, ereyada la isticmaalayo, qaabka loo adeegsanayo, waxyaabahaas oo dhan isla meel dhigaan, media o dhan isla wada qaataan. Ma lihin annaga waxyaabahaas qof walbo yaa lagaaga horumarin iyo tartan ay isaga jiraan mediana viewers lagu wada tartamaya, laakiin waxoogaa wadaniyadii iyo danta qaranka in iyo danta guud ee ummadda in laga wada fikiraa weli ma laha. Hay'ada kuwaanaa midaysan ma jiro, laba telefishinood wax ku midaysan. Laakiin Kenya qaraxda diisu hadduu dhaco, within minutes union ay leeyihiin, council, media council, waxa loo hal mar loo fariisto, ereyada la adeegsanayo, xataa meesha warka saxda laga qaadanayo, sourcega, waxa oo dhan waa isla meel dhigaan oo Isla ogyihiin wax lasoo gudbinayo dhan, wax laisla wada ogyahay waayo, oo danta ummadaasi laga fikirayo, danta tartankooda iyo waxyaabahooda u gaarkaa meel intay iska dhigaan. So waxyaabaha hadda ka koreyna ay u muuqataa oo sidii hore hadda waan ku ammaanaya, sidii hore ma jirto oo la iska soo baahinaya, laakiin weli waa ay jirtaa khaladaadkaas oo meedadka sida waxyaabahaas wax qaldan la iska soo tabinayo. Waxyaabaha aadka loo isticmaalo waxaa kamid ah kufsiga oo kale, iyo hadda qof la kufsaday in magaciisi, muuqaalkiisi xataa la iska soo duuba, interview laga qaada. Waxyaabaha qaladka adduunka ay kamid tahay, privacyga in la ilaaliyo, waxyaabaha hadda u baahannahay inaan ka kornay kamid tahay.
Waa tahay, waa soo gebagabeynayna haddii ay barnaamij ka noqdeen. Sidee u aragtaa barnaamijkan Waxtarka Wariyaha oo wariyaasha lagu waraysto muddo hateer 3 sano ku siisiqaya?
Aad u mahadsantahay, Cabdisamad. Shaqo fiican oo isxilqaan oo aad samayso waaye. Wariyaasha waa dadka waxay kamid yihiin oo indhaha bulshada u ah, dadka hadalkooda maqlay og yihiin, in iyaga la wareystaa noloshooda, qaabkay u shaqeeyaan iyo waxay bulshada kusoo kordhin karaan. Waa barnaamij aad u fiican, fikir aad u fiican waaye. Adiga iyo intay kaala qayb gashaba ama kugu dhiirigelisa aad aan u ammaanaya. Waa wax absolutely aad in lasoo dhaweeyo mudan.
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxaad suxufiyiinta Soomaaliyeed ee daafaha caalamka meel kasta ay joogaan aad jeceshahay inaad halkan uga faa'iidayso, aad u mariso?
Wariyaasha Soomaaliyeed, Allaha guuleeyo, dad dadaal badan waaye. Waxay ahaayeen mid kamid a shaqooyinka ugu khatarta badan marka la joogo Soomaaliya iyo East Africa, shaqooyinka ugu dhibka badan uguna macaashka yar. Waxaana waa iska balwad saxaafadda iyo fanka iyo waxyaabahaas noocaas, shaqo oo hibo balwadeeda uu qofku jecel yahay waaye, wax uu ku doorto aanu ogeyn, laakiin riskigeeda leh, khatarteeda leh. Wariyaashii aan ku weyn oo dhan Allah u naxariisto, kuwa ku dhibaatooday Allah ka bixiyo, kuwa ku dhaawacmay Allah caafiyo. Midnimada iyo wadaniyadda iyo danta qaranka in ay ka midaysnaadaan aan ugu baaqi doonaa, oo danaha shakhsiyadeed iyo danaha siyaasiyiinta isdiidan iyo danaha ownerska ee hay-adaha warbaahineed leh meesha ay ka bixi doonaan biidnillahi alkariim.
Aad baad u mahadsan tahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba, Ibraahim. Aad baan kooga mahad celinaya sida sharafta iyo karaamada iyo qiimaha leh aad barnaamijkan Waxtarka Wariyaha igala qayb gashay. Cidda ay seegtaana waxa ay ka daawan doontaa YouTube-ka Waxtarka Wariyaha Ibraahim. Aad baan ku salaamaya aniga Ibraahim, waxaan leenahay nabadgelyo.
Mahadsan tahay.